Ramadaan kariim, daawada ku soo dhowow barnaamijkeenniyo waxweydiin ogaal ka sheegne. Roobab laxaadkooda leh ayaa maalmihii u dambeeyey Ilaahay ku shubay deegaamo kala duwan oo ka mid ah Somaliland, kuwaasi oo geystay khasaare kala jaadjaada. Meelaha qaar wuxuu kala tegay daadku digadii xoolaha, halka goobo ku yaala galbeedka Hargeysa oo ay ka soo jirfadeen daadad laxaad leh. Daadadkaasi waxay soo waantiyaanba waxay galabtii casarliiq ahayd ku soo shalwadeen dooxa Hargeysa, iyagoo dareemaya cidhiidhi iyo bacaraarin xooggan kadib markii ay ku fillaan weyday dhuuxa dooxa magaalada. Daadka ayaa markii ugu dambeysay wuxuu jabsaday mooska, waxaanay ku fataheen xaafadaha iyo guryaha xantaa turuqda ah ee labada gedaan ka saaran dooxa magaalada Hargeysa. Umuu miidaan dayin gebi ahaanba wixii ka soo horbaxay, wuxuuna daadkaasi dumiyey aqallo waaweyn. Wuxuu sidoo kale dhulka la simay buulcawsyo. Wuxuu isu maray meelihii ay gabaadsan jireen dadka aan hoyga lahayn ama dibjirta loo yaqaan oo uu u diiday meel bannaan. Daadadkani ayaa bannaystay dhulkii ay mari jireen, iyagoo garanaya meelihii ay ka ceelhayn jireen oo dad iska hawaarsadeen. Daadkan ayaa sidoo kale la tegay hanti mood ah, sida gaadiid kala noocnooc ah, geerashyo baabuurta lagu alxamo, meherado gaadiidka lagu gado ama macrado. Wuxuu sidoo kale meesha ka saaray dadkii ku wareegsanaa meelaha biyoqabatinka leh, sida jidhaamaha, xorfadaha, kalshinta, dhudhubyada iyo dhulka rista iyo winiiqa leh. Khasaaraha ay geysteen roobabkani waxaa daboolka ka qaaday guddoonka gobolka Maroodi Jeex oo cawaysinkii habeen hore isa soo taagay meel jilabgaab leh. Ilaa hadda lama sheegin wax naf nool ah oo ku qurbaxday, balse waxaa laba dible loo hayay nin uu daadku kala tegay gaadhi yar oo uu soo ergensaday, waxaana ka soo yeedhaysay inuu lahaa aniga iyo gaadhigu aanu israacno. Waxaase cudud isugu geeyey ciidamada booliiska oo u diiday inuu isna daadku qaado. Docda kale waxaa iyana gebi ahaanba laga gowriyey gaadiidka isaga kala goosha daamaha xaafadaha Hargeysa inay maraan taabsinta ama biriishka dhex mara magaalada, kadib markii maamulka magaaladu ku taliyeen inuu duumayo haddii la dul socdo iyadoo gaadhi la saaran yahay. Iyaguna waxaa hakad kan la mid ah galay gaadiidka xamuulka ee Burco iyo Hargeysa dadka u kala daabula, kuwaasoo u babacdhigi waayey dooxyada iyo dhudhubyada ku yaala inta ka dhexle magaalooyinkaasi oo isu marayay gawar ilaa gawar. Biyahan taagta leh ee isqabsaday masaafada intaa leeg waxay wararku caddeeyeen wixii ay khasaare geystaan inaan biyaha ama daadka wax laga saarayn, balse wax laga saarayo khaladkeedana ay leedahay bulshadu. Waayadeed meel kastoo biyo mareena waxaa lagu midhtiray deegaan iyo aqalo tub tiyo fakaansi loo diiday meel ay maraan diniin biyaahi, xilli qof kastaa iska moosay oo laga daalay dhagax iyo niisiska rogooyin lagu soo daldalay. Dadka wax saadaaliyaa waxay biniixinayaan inaan gabar ka malaasnayn roobabka iyo mahiigaanada soo foolle tan iyo bilaha soo aadan, iyadoo loo soo jeediyey dadka inay ka hayaamaan ama ka dheeraadaan ugana maqnaadaan sida ay uga baydadeen goobahaasi. Dad wax laga weydiiyey oo ku sugnaa goobaha daadku ku yimi waxay sheegeen in maalinta ay ku badbaadeen, balse hadduu ku imaan lahaa daadku goor habeennimo ah ay ishu dhig yeelan lahayd. Dhinaca kale waxaa habeen hore fiidkii muska dhayda ka dhigay raxan libaaxi ah oo ku xaraysnayd beer ku taalla bariga magaalada Hargeysa. Cali Maxamed Waran Cadde oo leh xayiigta libaaxyadan oo goor dambe u warramay quraaradaha warka duuba xilli uu ku jeeni qaarnaa qori beebeesheeya ayaa sheegay in libaaxyadaasi jiidheen qofkii wax siin jiray oo markaa afuro u diyaarinayay, maadaama uu libaaxu soomanaa, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay Cali Waran Cadde in laba libaax oo muska sariirtay ay qabteen laba nin oo ka mid ah shaqaalihiisa oo mid la dhaho Jumbo. Wuxuu tibaaxay in kan labaad oo jiis ahaa ay cagta cagta u saareen rag loo tababaray, wuxuuna intaa ku daray wasiir hore Cali Waran Cadde in midhkaas oo la eryanayo uu dusha kaga dhacay afo hor qayuubnayd gurigeeda, islamarkaana uu dhaawacyo culus u geystay kadib markii uu saanta kala degay madaxa. Wuxuu sheegay in afada libaaxu faylfaylay iyo kan soo daayeyba ay isku dir iyo daabaan ahaayeen, islamarkaana markuu gabadha qabsaday libaaxa laftiisa dhaawac loo geystay oo rasaasi jiidhaysay, isla jeerkaasna uu naflacaarigii la galay kob cufan oon beerta waxba ka fogeyn, taasoo uu isqabsaday tiinka garanwaaga iyo dhirta kaleba. Wuxuu sheegay in ciidamada nabadgelyada oo soo gurmaday ay isku gadaameen kobtii libaaxu dhabacanayay.
Wuxuu sheegay inkastoo libaaxaasi uu aanadiisa u dhintay dameer meesha ku xidhnaa oo xabada sakati ah ay askartu madaxa kaga dhufatay, misena in hiirtii waaberi halkaa lagu gabanwaray ninkaa odayga ah oo ilaa habeen horeba Hargeysa ka seexan weyday. Waxaa la sheegayaa in dab la qabadsiiyey haraggiisa, iyadoo aan sidoo kalena loo kala hadhin libaaxa kadib markii la isu weydaartay jiidjiidkiisa iyo asaantiisa oo lagu ciyaaro. Waxaana tib la dhacayay carruur iyo dumar ilaa habeen hore u soo bixi waayey suuqyada, kuwaasi oo ka suxuuran kari waayey. Ma aha markii ugu horraysay ee libaax muska ka dhacaa sidan u kala hurdageeyo reer Hargeysa, islamarkaana uu dhaawac ama dhibasho u geysta dad nool nool. Gugii 2009 libaaxuu leeyahay Waran Cadde oo aan xil hayni sidan oo kale ayuu u soo daayey laayaanka uu meesha ku rabaystay, waxaana uu dusha kaga dhacay nin iyo afo wada haasaawayey, iyadoo uu halkaa ku hiigay gabadhii. Wadaad wasiir ka ahayd wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, laguna magacaabo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa ka dhawaajisay, jawaabna ka bixisay inaanay wax qarash ama lacaga ku bixin doonin xukuumadda Somaliland bahalo iyo dugaag dhex dhabacanaya caasimadda Hargeysa, isla jeerkaasna loo daabili doono sida tan iyo deegaanka Dibis oo hore u ahayd xaruntii kuuliyada ee xukuumaddii Soomaaliyeed, lana dhaho Crash Program. Si kastoo ahaataba, dadka wax qujequjeeya ama dadka xanta waxay ka wadi waayeen in libaaxyadu muska ka dhacaan marka duqu camal la'aan dareemo. Waana fariin ku socota ama ayba u dhagorag tahay sidan iyo xukuumadda madaxweyne Biixi oo dhagaadkaan laga soo taagay. Dhanka kale, waxaa habeen hore qaali ka noqday gaadiidka yaryar ee duqaanka magaalada Hargeysa halka la isku moosay masaajida, iyadoo sidoo kalena ay iqriir noqotay meel bannaan oo loo kaadi tagaa. Waxaa subaxii markii waagu baryey la daadiyey suxuurtii oo baariday, kadib markii habeen hore oo dhan la waayey cid soo suxuur doonata. Ugu dambayn, daawade, habeenkaa libaaxu muska ka dhacay, bahda Taar TV oo ka mid ah duulka nafta ku tabca waxay u hoydeen gaadhi dhexdii kadib markii ay xejin waayeen aqal la galo gudihiisa. Haddii aan, daawade, afka saarno bariga fog, dowladda Ruushanka ayaa sheegtay inay samaysan doonto hub iyo saanad dagaal oo aan hore loo arag loona maqal. Waxay tibaaxeen inay balaqboodhin doonaan ama macmaci doonaan gataallo shayaadiin ay ula baxeen oo u kala bixi doona Shaydaan 1, Shaydaan 2 iyo Shaydaan 3. Waxay sheegeen inay samaysan doonaan gujisyo badda hoos u quusa oo lagu xidhi doono gantaalaha xambaara sunta dhiro dhabatada iyo dacarta la isku walaaqay. Intaa waxay ku dartay xukuumadda Moscow inay ifka keeni doonto kaarayaal gurguurta oo ay ku rakiban yihiin gantaalaha loo bixiyey Hilaac, kuwaasi oo wax ka tari doona soona ridi doona diyaaradaha samada wax ka tumaatiya. Waxay ku biirisay dowladda Moscow inay iyana samaysan doonto muraayadaha cadowga lagu arko iyo raadarada nacabka sheega. Dhammaanba hubkan wadartooda guud waxaa magacooda ay ku sheegtay dowladda Vladimir Putin in la dhaho garaacista maalinta istaagga, afka Carabidana lagu dhaho daariibatulqiyaame. Guga 2022 ayay sheegtay Ruushku inay ka faraxalan doonaan bilqalaxdan ay dhalaalinayaan, waxaana la xaqiijinayaa inay ku kaliiftay samayntiisa kadib markii awoodda NATO wadnaha u fadhiisatay xukuumadda ka hadhay dowladihii awoodda badnaa ee beriga dunida lana odhan jiray Warsaw, xilliyadii ay ka aduurdhabayeen Midowgii Sofiyeeti. Ruushka ayaa la kulaalayaa, waxayna reer galbeedku u soo fadhiisteen afarta beenajo iyagoo ku soo kubaareeyey, waxaana caasha saartay awoodda ururka NATO oo aan furo loo geyn, taasi oo Vladimir Putin u yeeshay bayr iyo sas uu ka laamadoodsan kari waayey. Dhinaca bariga dhexena, daawada, duulka la dhaho Sahnuuniyadda ama fogaaday ee xagga diinta ah ayaa buur ku taallaa xagga barina ka saaran magaalada Xayfa oo ay ku dhiganayeen sabtiyays. Waxaa mar keliya iska soo shubay gosha buurta, waxayna noqdeen wax dhintay, duul beerku kala go'ay iyo darsha jabay. Waxaa la sheegayaa inay halkaa ku qurbaxeen afartaneeyo qof, sidoo kalena ay dhaawacmeen 130 kale oo jibaysan. Waxaa la tibaaxayaa in shilkan uu keenay waxileh iyo quullo cedhin oo ay halkaa ku malmaluuqayeen, iyagoo iska jibooday isna jiidhay. Intaa kadib waxaa halkaa soo gaadhay gaadiidka dhooliga ee ay ku xidhan yihiin caroogyada qaylada badan, sidoo kalena ay saaran tahay shimbir malagtu. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo ula socdo taliyaha bilayska iyo sarkaal wardoonka ka socda oo meesha iyana isa soo quturay, waxaa la sheegayaa in la dhagax dhoomiyey, taasoo dib ugu celisay iyagoon xiiq tiran meeshay ka soo hangagaareen. Daawade, weli waxaynu ku jirnaa wararkii Yuhuudda. Afhayeen u hadlay dowladda Israa'iil ayaa daboolka ka fayday inay soo wajahday xukuumadda Benjamin Netanyahu guuldarro tii u weyneed abidow xagga itaalka. Wuxuu sheegay in la iska raaciyey laba warshadood oo gantaalo lala beegsaday, kuwaasoo aan ilaa hadda la ogeyn afarta beylajohmee looga yimi. Warshadahan ayaa midi tahay tii huuri jirtay ama walaaqi jirtay sunta waabayda iyo dhiro dhabatada, halka talabaadna ay tahay mid lagu sameeyo gantaalaha, isla jeerkaasna xilligaa la waday yagleelka dayax gacmeed loo dirayay sidan iyo cirka.
Intaa wuxuu ku daray afhayeenkan in meesha ay ku sugnaayeen rag wax la baray, farsamo yaqaano iyo birmaallo door ah, kadibna gantaal aamuse la huwiyey oo ay dhammaantood wada madago'een, islamarkaana halka ay ku dugaadhoobeen. Wuxuu sheegay markii gantaalkani ku soo hoobanayay inaanu jirin gebi ahaanba midafkaa juuq ka yidhi qalabkii ay meesha u dhigteen inuu ka baaciyo ama u sheego waxa soo sanqanaya ama soo guuxaya. Israa'iil waxay ka dhawaajisay inay wadnaha farta ku hayso, sida fiintana uga sii ooyeyso waxa kaga soo quban doona Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa la sheegayaa inay dhinaca Maraykan u dirtay kooxo maratuur ah oo go'an lulaya, kuwaasi oo ku wargeliyay Washington in fadhiga laga kaco oo la isa soo galay, maadaama Yuhuud iyo Nasaare walaala yihiin. Waxay ka codsadeen in looga fadhiyo xukuumadda Joe Biden wixii lagu nagayn lahaa Yuhuudda ka kala ridan wixii gaa ka hadhay dad iyo dowladdii la odhan jiray Falastiin. Baroorta gaadhay Maraykanka ayaa Israa'iil ku sheegtay in xaggan iyo Lebnaan laga dhigay ururka Xisbullah oo la sheegay inuu ku jeeni qaaran yahay 150,000 oo gantaal. Xaggan iyo Suuriyana waxay Yuhuuddu sheegtay inay ka kulaalayaan ilaa shan maleeshiya oo Iiraan waqaqayso iyo maraakiib dagaal. Waxay sidoo kale biniixisay in Xamaasna ka fadhido gudaha Falastiin, taasoo haysata wax ka badan 2000 oo madfac. Gebagabadii waxay Yuhuuddu sheegtay in afarta jahaba col ka bariisanayo, sidoo kalena ay u dheertahay xukuumadda Ayatullah Cali Khumeyni oo markay doonto soo bilaabaysa waxeedii xilka lahaa. Ugu dambayntii, Somaliland, Madaxweyne Biixi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Qatar oo uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee dowladda Qatar, Doctor Mutlaq bin Maajid Al Qahtani, oo maanta safar ku yimi Somaliland. Intuu kulanku socday, waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa xoojinta xidhiirka labada dal, sidii ay dowladda Qatar xafiis diblomaasiyadeed uga furan lahayd Hargeysa, iyo sidoo kale sidii hay-adda gargaarka u qaabilsan dalkaasi ay xafiis ugu yeelan lahayd Somaliland. Intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.